Kadib doorashadii shalay ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galgaduud ayaa waxa uu ku guuleystay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Shacabka magaalada Jowhar ayaa waxa ay soo dhaweeyeen oo aragtiyo kala duwan ay ka dhiibteen madaxweynaha haatan loo doortay, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waa kuwaana qaar ka mid ah shacabka magaalada Jowhar oo amuurtaasi ka hadlaya.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdulqaadir Arwaax Shuqaale Xuseen oo ku nool caasimadda Hirshabeelle, Jowhar. Waxaan halkan uga hambalyaynayaa doorashada wanaagsan ee dastuuriga ee ka dhacday Galmudug ee madaxweynaha sharciga ee dastuuriga lagu doortay. Anigu shakhsiyan ma taageersanay qof mucaarad ah, umana baahni mucaarad waddanka sii kala qoqobo oo dagaal ka rida. Waxaan jecelahay ninka ummadda Soomaaliyeed wax u qabanaya, isu soo dhowaynaya, ee xukuumadda federaalka Soomaaliya la shaqaynaya. Aad baan u hambalyaynayaa madaxweyne, inkastoonan magaciisa aqooninoo, laakiin naanaystiisa laygu sheegay in la yidhahdo Qoor.
Ah, magacayga Faysal Macalin Cismaan. Haddaan ka hadlo doorashada Galmudug, waxay leedahay wejiye fara badan ay lahayd maalmahan, waxayna qabsatay baraha bulshada sida maxay Facebook, Twitter, dhammaan baraha bulshada oo dhan ayay qabsatay. Xaaladda Galmudugna waxay tahay xaalad oo qasna ayay ahayd. Waa hadda waxay yeelatay saddex madaxweyne, laakiin aniga fikrad ahaantayda waxaan aaminsanahay Qoorqoor inuu yahay madaxweynaha dhabta ah ee Galmudug inuu yahay ayaan aaminsanahay, waayo adduunku wuxuu u baahan yahay sharci. Madaxweynaha sharciga lagu doortay inuu yahay Qoorqoor ayaan aniga aaminsanahay Faysal ahaan.
Maasha Allah, aniga magacayga ah Maxamed Bare Ismaan, kuna nool degmada Jowhar. Waxaan aad u hambalyaynayaa madaxweynaha cusub ee maanta loo doortay Galmudug, oo maanta aad baan ugu qanacsanaya, sababtoo ah waa mid dowladda federaalka Soomaaliya ay taageersan tahay, beesha caalamkan ay taageersan tahay. Marka Axmed Qoorqoor waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Madaxweynaha Galmudug aad ayaan kuu soo dhaweynay. Ninkii dalkiisa iyo diintiisa wax uu tara Alla kaa dhigo. Dadka shicibka waxaad u dhaaratay dadka cadaalad inaad ku dhaqdid, cadaaladdaas iyo ballantaas oo kitaabka ka gashay inaad ku dhaqdid ayaan kugu soo dhaweynaynaa.
Raxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan idin salaamay bahda saxaafadda. Maanta waraysigan kooban oo ka dhacday doorashada Galmudug, maasha Allah walaalayaal. Horta doorashada ka dhacday Galmudug, maasha Allah, mid waxay ahayd aad iyo aad u xamaasad badan. Maanta oo dhan waan daawanaynay. Marka maasha Allah waan soo dhaweynaynaa hogaamiyaha cusub oo loo doortay Galmudugne. Waxaan rajaynaynaa khilaafka badan iyo isqaqabsiga badan iyo culimada iyo waxa ka jiro Galmudug oo dhan, insha Allah waxaan rajaynaynaa kii xali doono inuu yahay oo dhan walbaba oo Galmudug dhisitaankeeda in badan waa jahwareertay Galmudug, laakiin ninkii samata bixi lahaa oo in badan oo barnaamijyadaas oo ka shaqaynayo inuu waxaan rajaynaynaa, waan ugu duceynaynaa xilka.
Maamul dhisada Galmudug ayaa in muddaba soo jiitamaysay, iyadoo uu madaxweyneyaal ay ka jiraan, halka uu madaxweynihii horena uu taagan yahay inuu isaga weli uu xilka madaxweynimo weli jagada haya. Galmudug ayaa yeelatay madaxweynihii Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo maalnimadii shalay lagu doortay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galgaduuda. Maxamuud Daacad, Raadiya Tusmo, telefishinka CNA, Jowhar.